Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dhagax dhigay waddo isku xidhaysa deegaanka Dangorayo iyo Ayl. Warkaasina waxaa noo soo dirtay weriye Khadra Maxamed.
Shir ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta mashruuca JPLG-ga, mas-uuliyiinta deegaamada uu ka shaqeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa maanta ka furmay xarunta cilmi baarista Puntland ee PDRC. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa looga hadlayay qaabka la isugu darayo mashruucan qaybtiisa sanadkan 2015 iyo qaybta 2016. Sanadkan mashruuca qaybaha ka harena la dhammaystiri doono bilaha soo socda. Waxaa qayb ka ahaa u diyaargarowga shaqada la qaban doono sanada 2016. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland, Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero, ayaa ka hadlay qaabka barnaamijkani uga shaqeeyo deegaanada Puntland, wuxuuna intaasi raaciyay in sanadka soo socda ay ku rajan yihiin inuu si wanaagsan uga shaqeyn doono deegaanada. Qoob ayaa intaasi raaciyay in laba degmo lagu daray deegaanadii horey uga shaqeyn jiray barnaamijka JPLG-ga.
Annaga waxaan idiin sheegaynaa inay halkan ay saaka fadhiyaaneen toddobadii degmo oo barnaamijkan ka socon jiray iyo degmooyinka cusub oo la rajeynaya inay sanadkan kusoo biiraaneen, sida degmada Burtinle iyo Galdogob, oo annaga xagga dowlad ahaan nidaamkii nala ka rabay oo dhan aanu soo buuxinay. Wixii markaa hay-adaha u dhiman ayaga gadaal ka buuxin doona. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa inuu wax fiican ka soo baxa shirkan 2016-kana oo barnaamijkaanu sii xoogaysan doono.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo isagu guddoomiye ka ah barnaamijka JPLG-ga ayaa sheegay in deegaanada Puntland intooda badani ay ka faa'iidaysteen ayna sii laba jibaari doonaan deeq-bixiyaashu. Sanadkan oo gaabis xagga shaqada ah uu mashruucani ku yimid ayuu ku sababeeyey inay kooxaha deeq-bixiyaasha ay ku gabadeen qarixii 20-kii Abriil ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, taasina aysan ahayn mid saxa, dowladuna aysan aqbali doonin, gobolada Puntlandna ay ka jirto nabad.
Waxaa hubaala in barnaamijkan uu yahay barnaamij faa'iido badan u leh dalka degmooyinka uu ka shaqeeyo. Hase ahaatee waxaa jiray sanadkan 2015-ka inay dib u dhacyo fara badan ay yimaadeen, sababo kastaba ha yeesheen. Waxaanu qiraynaa oo halkan ka qiraynaa sida ay ugu talagaleen inay bahashan u baxday. Caqabadaha inugu yimi waxaa ka mid a ee laga yaabo inay ka dhigtaan hay-adahan JPLG agenciesku qaraxii 20 April ka dhacay dalka, yaad moodaa inay ka dhigteen meel ay galaan oo ku dhuntaan. Waxaan u sheegayaa haba yaraata ee dalka Puntland wax yacni nabadgelyo xumaha oo ka jirtaa marnaba ma ay jirto. Waxaa jirta in kuwaasaa ku shaqa leh wixii security-ga iyaga u sheega, ma aha inay security-ga dalka iyaga soo fargeliyaan.
Shalay ayaa la qabtay kulan hordhac u ahaa shirka maanta Garowe ka furmay, waxaana mashruuca JPLG-ga uu ka shaqeynaya gudaha deegaanada Puntland ilaa sanadkii 2008-dii. Khadra Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.